Abubakar Siciid Cali oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Abubakar Siciid Cali waxa uu sheegay in muddo kordhintani ay timid wakhti loo baahnaa oo uu dalka ka jiray gaab sharci. Haddaba waa kan xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Muddo kordhintaasi maanta ay sameeyeen waxaan u arkaa inay tahay arrin xala, maadaama ay mar horeba dee komishinkii arrintan qaabilsanaa ay codsadeen in muddo kordhin la sameeyo. Iyaga laftirkooguna markaasi waxay ka sii fiirsadeen baan is leeyahay muddada ugu munaasibsan ee arrintaasi ay ku suurtogali karto in lagu qabto. Exactly, waxaan is leeyahay khilaafaad fara badan ayay xallin doontaa arrintan muddo kordhintan maanta ay ku dhawaaqeen. Insha Allahu tacaala, wixii kale muran siyaasiyana intaa dhexdeeda lagu dhammayn karaa. Aad baan u mahadsantay.
Ugu dambayn, fariinta aad u diraysa dadka reer Somaliland maadaama maanta muddo kordhin la sameeyey maxay tahay?
Fariintaan u dirayo bulshaweynta Somaliland waxay tahay in qof kastaaba uu ku dadaalo sidii nabad iyo xasilooni loogu dhaqmi lahaa ama loogu wada joogi lahaa. Insha Allahu tacaala, wixii muran siyaasiyina wuu iska dhammaan doonaa, khayrna waanu rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waay, idinku mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland tiinii arrintii weli maydaan fadhiisan maanta oo sabtiya, goormaad fadhiisanaysaa anoo dadka u sheegaysa?
Berri tola Axadda insha Allah ayaynu fadhiisan doonaa, khilaafkii dhexdeeda yaalna insha Allah taa ku dhammaan doonaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay.